Way ammaanayaa, runtuu ka hadlayaa, wuxuu ku dhacuu sheegayaa, dhibaatadu soo maruu ka hadlayaa. But you know what, MMS sankeedii wey, waa wiilkaygii. Marka idinkana waa mahadsantihiin. Bahasha falanqeeya, wiilkayga anaa oga raalli ah, wax walbana anaa u ogol. Horay baana loo soconayaaye, kuwiina albaabkuu ku furayo maxaa ka leedihiin? Intaa kaliya maa falanqaysaan? Caruurtiina albaabka ku furmaya hooyooyinkiin maxaa ka leedihiin? Iyo ilaainkiin maxaa ka leedihiin? Iyo ilaainkiin maxaa ka leedihiin? Iyo he's born in Minnesota, he speak English and Somali, but caruurtii youthka ahayd intii dhimatay maahana intii kale waa soo wada socdaane. Habrihii cayda ku socota ma u adkaysan karaan siday like me, sidaydoo kale ma u adkaysan karaan? Aniga free baa tihiin. Ninka i caayaya, I don't care. Kan i ammaanaya, thank you. Kan iga soo horjeeda way dhacdaa. Aniga waxaan weye wiilkaas anaa dhalay. Mar haddaana inkirsanayn aan lahayn Maxamed anugu ma dhalinin, waa caasi, no, waa baari wiilkaygu. Wax walbana wuu sheegi karaa. Amba markaan caroodo fartaan doonaan qoraa. Ma aragn ana hooyada iyo aabbaha iyo reerkayga iyo walaalaha iyo cid walba qofay ma arag sidaan qufayo asna qufayaa. Waan idin salaamaya. Waxaa idinku soo kora inaa idin dhaho maadaamaana falanqaynaysaan, thank you, waana mahadsantihiin.
Maama Malyuun, markaa ma waxaad u soo hadasheen adiga wiilkaaga in laydin falanqeeyo, Maama Malyuun?
Waxaan u soo galay aniga iyo wiilkaygii baadna falanqaynayseen. Marka what else? Maanugu ma ooyayo, mana dhahayo wiilkayga ma complain garaynayno. Adigu qolkama waxaad u soo furatay oo wiilkayga yaraankaa u soo saaratay inaad wiilkayga falanqaysid oo caydid baa usoo saaratay qolka? Su'aal.
Waa su'aal. Anaa ma kaaga jawaaba markaa?
Thank you, yes.
Waay, waxaan kaaga jawaabayaa, inagu dad islaama baynu, dad islaama baynu, dad Soomaaliyeed baynu.
Siyaadkana qaraabanaynaay.
Dee bal u kaadi, Maama Malyuun, Waxaan kuu jawaaba, Maama Malyuun, waa ku ixtiraamaya.
Ku qaraabanayna.
Waalid baa tahay, aniguna waalid baan ahay. Hooyo ay dhashay. Intaan meel intaan soo fadhiisto, aniga hooyadii waa nooshay maanta, waa xay. Intaan soo fadhiisto hooyaday inaan wax ka sheego xumaana dhimashaan ka xiga. Hadeeg halkaan kuu sheegayo ma aha inaan adiga iyo wiilkaaga inaan falaqaynayo, laakiin anigu waxaan diidayaa ummad islaama iyo waalidiin Soomaaliyeed inay intay public isla soo fadhiistaan iyaga iyo caruurahoogu inay waxaa arrimahaasoo kale public ay la hor yimaadaan. Waayo qurbaynu ku nool, dhibaatooyin badan baa iska jira, laakiin si kasta hooyada u xuntay ixtiraam bay kugu leedahay, ubadkuna ixtiraam buu kugu leeyahay. Ubadku waxa weeye markaad dhasho mas'uuliyad baa ku saaran, Ilaahayna subxaana watacaala uu kaala xisaabtamayo.
Waa nin adoo kale ah, 26 years ma orod baa ninkan waa Isaaq baasteryow, huush baa tahay, afkaa lagaaga kaajayaa, Isaaqaana iska kaa celinaya. Hooyadaa silkeedii wase, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa nin reer Sheekh Isxaaqa oo Habar Yoonisa afka.
Maya, cayday naga jooji, anigu kuma caayin, qodobun baan ka hadlay. Ixtiraam baad igu leedahay, hooyaday oo kale baa tahay, waan ku ixtiraamaya. Xaasha inaan ku caayo. Laakiin qodobkaynu ku hadlayna waxa weeye waa waalid. Hadduu qodobkaasi ku taabtay oo ku dhibay, waxaad dhihi kartaa waan ka degayaa. Ha, ixtiraam baan kuu hayaa, hooyaday oo kale baa tahay. Laakiin qodobkayn ka hadlayna haddii uu ku gubay ka islaamnimo iyo ka soomaalinimo iyo ka waalidnimo, intaasi hadday ka gubatay waad degi kartaa, maama Mali. Ya.
May maxkamadda hor soo la weydii sidoo aragtana wadada adiga martin wiilkaada maro sidoo aragta le dheh.
Maya, maya, maya. Maya. Muudka ka gal de, muudka ka gal, naga daa, muudka ka gala.
Wiilkeeda waa diamond diamond dhalay ee dadka falanqada iyo maanta ka daaya.
Ah, dega, wada dega, wada dega. Ah, waxa weeye qofka runta markuu diidayo buu qiiqa isku qariyaa. Aniga layma qaldi karo, anu nin weyne waayo badan soo joogay baan. Waxa weeye dhaqan xumo taageeri maayo, qof waalida baanay. Halkaa inaan publica soo fadhiisto normaal uga dhigi maayo dee ummadda Soomaaliyeed inaan aniga iyo carruurteyda wada googoosano normaal uga dhigi maayo. Ha ya. Marka waxa weeye waar heedhaha, waalid wanaagsan adigu noqo si aad ubad wanaagsan aad usoo saartaa. Ilmahaaga maalintuu qofku waalid au noqdo mas-uuliyad baa kortay. Markaad singalka tahay iyo markaad waalidka tahay farqi baa idiin dhexeeya, farqi baa idiin dhexeeya. Ilmahaaga markaad au yari.
Haddaana tarbiyadda iyo naxariista iyo jacaylka waalidnimo tusin, isaguna markuu weynaado kuma tusayo. Never inuu ku tuso naxariis iyo kalgacayl kuma tusayo. Ha, markaa runta aynu isku sheegno, waa iska caadi waxyaabahan reer hebel iyo jifooyinkan iyo waxyaabahan lala ordayay. Waxaa la yidhahdaa taas victim baa la yidhahdaa, waa kaarkan wax lagaga raadiyo social media. Annagu lacag kama raadino social media, annaga dadka wax siina oo masaakiinta siina oo dadka u naxariisana, xooggeegaanu maalna. Umaanaan soo gelin just entertainment iyo just for fun baan usoo galnaa. Annagu arsaaqaad meesha kama raadino, ummadahana iskuma dirno, reerahana iskuma dirno. Ma soo raadsano. Ilaahay baanu ka magan galnay inaanu ummado Soomaaliyeed iyo nacab naxliga iyo xumaanta iyo fasahaadka inaanu ka qayb qaadan. Ilaahay baanu ka magan galnay. Ilaahay waxaanu weydiisanaa irsaq xalaala si aan ubadkayaga ugu korino. Dhiiggayga waxaanu ka ilaalinaa irsaq xaaraana inaanu ubadkayga ku korino. Marka Ilaahay ha laga boqo.
Fiirsanayay, laakiin lifeka wiilka ma fiirsan xalay. Fiidyada lasoo gogoyaan arkay. Dadkan dhahaya Maama Milyuun baa khaladka iskale, wiilkan si xun bay u korisay, maxaan ku sheegaysaan weeyaan sheekadu. Horta Maama Milyuun 100 maamo oo Soomaali ah baa intaasoo caruura soo koriyey. Dadkan dhahayaan wiilka Maama Milyuun baa dhashay oo hooyo fiican ma dhalin. Maama Milyuun horta waxba ma qabto, hooyo fiican oo Soomaaliyeed. Just waxay ka hadashay dhibaato ku dhacday, waa la dhageysan waaye. Markii la dhageysan waaye bay xanuun depression qaaday.
Yaa dhegeysan waayey?
Dee Soomaalidu way dhageysan weyde markii ay dhibaatooyinkeeda ka hadlaysay.
Hadday dhegeysteen, maxaa u soo kordhayay?
Mayda cidima caawin markay ooyeysay oo dhibaatadeeda ka hadlaysay, cidima caawin oo dadku yani maysan dhegeysan. Qofku inuu nafisaa fiican mogta wax hadduu caloosha ku haysto.
Waay.
Wax xun bay samaysay iyadu, been maa. Horta waxyaala khalkhaldan bay soo gelisay oo sababta depression bay qaaday oo dhowr jeer bay xataa waxay ka hadashay diinta waan ka baxay, waxaasay ka hadashay, sababtoo ah waa hooyo xanuunsatay oo waa la dhegeysan waayo. Qofka markuu haysto oo dhibaato ku dhacday in la dhegeystaa fiican. Wiilkadan hadda dhibka uu ka hadlay, dadka dhahaya sixir iyo waxbay samaysay hooyadii baa sixir, sixir maahana, waxay ku tiri mingis baan kaa samaynay. Mingiskuna waa saarka Soomaalida dhan baa iska samaysay qaarkood, ool maahan dadku, wayna yaqaanaan Soomaalidu. Maamalyuuna sixiroola maahan kow dhaha. Wiilkeeduna hadduu dhahay waa lay kufsaday ama dhibaataa la igu sameeyey, qof intuu halkaas soo fadhiista dhahay waa lay kufsaday oo sharaftiisa meel ugaga dhacaya ma jirto. Wiilkan dhibaataa ku dhacday, dhibaatadiisana in la dhegeystaa fiican. Dadkan dhahaya qof la kufsaday uma eka, qof sidan ma ahan, idinku noloshiisa maxaad ka ogtihiin? Isagaa been sheeg ma qof intuu halkaas soo fadhiista dhahaya layma kufsan? Dadka Maamalyuun qof hooyada xun ka dhigayna dad ka daran baa jira. Maamalyuun nimanka carruurta dhalayba khalad lama saarayo, maxaa hooyada loo saaraya? Maamalyuun waaba hooyo xanuunsanba, sababtaa depression bay qabtaa. Haddayba carruurta ilaa intaas soo waday oo korinaysay, waaba fiican tahayba, waaba hooyo adagba. Marka intaasaan uga baxaya. Dadka dhahaya Maamalyuun waa hooyo xun, waa hooyo khaldan, wiilkeeda wuxuu dhahay way sixiraysay, waxaan sixir maahan, saarka iyo mingiska waxaan la sameeyana oo tiri ariba waxbaan u qalayaana.
Allah siiyo. Kenya geysa, waxaan arkaysa inuu soo noqdo rabaa sida wiilkan sheegaa saxa ah. Markaan ilmaha la kaxeeyo, halkan laga kaxeeyana saasay noqdaan. Wiilkan asaaba cadeeyo, wuxuu yidhi darooga isticmaalayo, meeshii lagu dhaqayaan ku jira maynis, waxa waa inuu soo laabto rabaa, wixii uu rabaa, ma fahamtid?
Waay.
Iyadana waa qoftaan garanayno, ma ammaanayno qof aruursana cunugeeda ka adag maaha. Waxay ahayd cunuga inay Hargeysa baadiyadeeda geyso, nimanka geela dhaqa u geyso, habar yarista geela raacda ma arag, caano geela siin lahaayeen, suntay ka saari lahaayeen, ninka ninuu noqon lahaa, ninka nin ragu u egayaa, ma fahamtid?
Haa, wallahi waxa weeye haddii waddanka haa.
Marka aniga Aniga waxaan soo jeedina iska daaya waxaan iyo islaantan. Wiilkan dadka ehelka ugu dhow waa inay gacanta qabtaan. Isaga maanta wuxuu dhahay hadda maruu hadlaya dhegeysanaya, islaana u imaatay eedadiisa Hargeysa waa rabaa yiri, ma faham, ma faham. Wiilkan nin raga waa lagama samraayo, ha la kaxeeyo, caano geel ha la siiyo, geeda ha la siiyo, ha laga saaro sunta ku jirkiisa ku jirta. Fargad abood qabiil iyo islaantan waxay ka hadlaysa. Walaal, meeshan dhibaa ka jiro, maana soor caruur ma haysan jidkaasay daadsan yihiin.
Inaadana meeshan qabiil ma yaalo.
Ma fahamtid?
Haddii qabiil isnacib yihiin, dee Malyuun iyo ninkan kaleba isma guursadeen oo ilmamay dhaleene.
Wayba jeceshahay ninka wiilkan dhalay, reerkooda way jeceshahay.
Laakiin waxaa jira dayacaad dayacaad ilmihii la dayacay baa meesha ka muuqata.
Marka arrintaas walaala u ole u ole arrintaa wiilka in la kaxeeyo. Ha iska ilow naagaha warkooda, wiilka in la kaxeeyo bliis. Annaga ciyaalka waa ku dhib qabnaa, habraha iyo isu kaa sharci maanasoor naag wiil ku haysata faktab waa wiilkeeda, waana la fulaa, dad ma jiifaa, rag ma jooga meeshaan kaa ogo. Wiilka hadda hadlayaa saxsanaa.
Maxkamadda, I'm sorry inaa kusoo noqday. Qoftan hadlaysa oo ii weydiisa lacagta hoosta laga qaato oo ilmaha lagu daa iyo waxaan xaaraanta la gurto. Abbaay, runta sheeg, ilmaha layaa kusoo jeesanin.
Adaa u qaldan. Adigaa qaldan.
Kuwaaga ilaasho, ilaasho, adaa kuwa kaa soo baxa ilaasho.
Waalidiintan lacagta ku waasho Ilmahooda ay jidadka daadsan yihiin.
Ilaasho kuwaaga ilaasho.
Runta ka hadal, ilmaha le ha
Naagta naag ku digata.
Bal isdhegeysta, Halo, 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 ma
duqeynine.
Hooyadii hooyo fiiri fiiri Hooyadii hooyo ku digata ayaday kasoo baxdaa, kuwaagaa ku helaysaa kuwaaga.
Adaa kamid ah haddaa doontida khascan. Ma ku diganayna Anaga ilmaha xaquuqdooda u hadlayna, qofaan ku digana ma jirto.
Inaad eri dhegeyso.
Runtaa ku gubaysano.
Qaali, qaali, muudgal, muudgal caanood. Siday waalidku ay u leeyihiin waajibaad ayay ilmahaaguna waajib kuugu leeyihiin. Hadeeg, Ilaahay baa mas-uul kaaga dhigay ilmahaaga. Maalintay qaadan gaadhaan wixii dembi ee galaan Ilaahay iyagu kala xisaabtamaya, laakiin intaanay qaangaadhin Ilaahay de subxaana watacaala aduu kaala xisaabtamaya. Waalidka ilmuhu inaad iska dhasho maaha, mas-uuliyad baa lagaa rabaa, tarbiyeyn baa lagaa rabaa. Ilmaha haddii aanu hadal wanaagsan adiga kaa helin beri hadda berika maalin dee siduu adiga hadal wanaagsan ku dhahaya? Kuma dhahayo. Runta inaan isku sheegnaa wanaagsan.
Maxkamadda fiir walaal, hal arrinaa kuu sheegaa.
Ilmahana xaaraan ma la siiyo maxkamadda ugu dar xaaraanta joojiya.
Bal muudka gal qaali dumaray. Muudka gal qaali dumar.
Maxkamadda hal arrinaa kuu sheegaa. Hal arrin, hal arrinaa walaal kuu sheegaa. Waxa lama sheega moogta, wixii kugu dhacaa laga hadlaa. Aniga walaashay oo dhakhtarad ah oo Hennepin Hospital ka shaqaynaysay, wiilkan iyo asaga iyadu iskuuruu bay ahaayeen. Waan kaxaynay, wadankiyaan geynay, saan oo kale Kenya u tagtay, codaday soo dubtay, safaaraddaa soo celisay, tigidka xataa ayagaa kasoo bixiyey. Saacadda aan kula hayaa Dakota County ku xiran tahay, ayadoo oo waxaa la qabtay jidka taallo, nin madow wax la gadayso, gaariga gaari ku dhufatay, way xiran tahay. Maxay ka hadlaysaa gabadhan marka? Meeshan waa lagu dhacan yahay, runtaan kuu sheega, waxba abaaya ha qarin. Waa 10 jir ay ku bilaabaya.
Walaal, aniga communitygaan u shaqeeyaa, sidaadoo kale wax ma qarqarinayo, ilmahana ma ku duulaayo, ma fahamtay?
Maxaan qariya? Anaaba runta sheegay, adaaba qarinaysid, adaaba gabar dulminaysid.
Ilmaha ma ku duulaayo. Waxaa tiri ilmaha basaasaan sameey.
Maxaa xisaab nabad kulama hadlayno.
Abaayo, ka hadal, labada dhinacba ka hadal walaala, haddaad ka hadlaysid runta ka hadal.
Qaali dumar in adeero, qaali dumar.
Ilaahay ka baq, aniga xaqaan ka hadlayaa, communitygan waan ka hadlayaa.
Walaalo, hooyo ilma maxay tiri?
Hooyooyin fiican way jiraan.
Qaadana anigan.
Ilaahay khayr ha siiyo, ba dhib baa jira.
Dega, dega, dega. Inagu meeshan muran umaynaan soo inaad isku qabsataan fikirka waa qalad. Waxaynu ka hadlaynaa maxaa waalidka maxaa u wanaagsan, ilmahana maxaa u wanaagsan. Meeshan in dumar inaan may ku qabto umaanaan iman. Meeshan waxaan waqtiga hadda idiin siinaynaa anagu stressna nama hayo dee magaaladii Hargeysaan iska joognaa iyo Somaliland baan iska joognaa, hilibgeel baan mar dhaweyd soo cunnaa, fresh baanu, cadceeddii baa nagu dhacday. Dad wada waalantiinoo meelihiinii aad joogtaan idinka idiin taallaa. Laakiin pointigan ka hadlaya waxa weeye, noqo waalid wanaagsan si aad u soo saarto ubad wanaagsan. Ha la yaabin haddaad is aragtaan hooyo iyo ilmaheediiyo de social media is erinaya, sababtoo ah ama aabba iyo ubadkiisa iyo social media is erinaya. Iminka gabadh baa shalay